Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaynu bal ku fiirino xabad joojintii 12 saacadood ka hor ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay hadda qarka u saaran tahay inay burburto ama ay fashilmato. Waxaana arrintaasi sababay kadib markii Israa'iil ay duulaan ku qaaday Lubnaan iyo magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Wixii intaa ka dambeeyey marka ilaa iyo dhowr tillaabo oo culus ayay qaaday Jamhuuriyadda Iiraan, oo ay ka mid tahay in dib loo xiro marinkii Hormuus iyo in fariin adag hawada loo mariyo dowladda Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaynu bal muuqaalkan ku fiirin doonaa heshiiskii la galay ee qalqalka ku sugan, halka ay xaaladiisu ay marayso, tallaabooyinka Jamhuuriyadda Iiraan ay qaaday iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka oo doonaya inay Iiraanna heshiis la galaan, islamarkaasna Xisbullah iyo Lubnaanna ay si kaloo gooniya u fiiriyaan oo colaadda iyo dagaalka markaasi ay ku sii wadaan. Su-aashuuse waxay tahay, Iiraan arrintaasi ma yeeli doontaa? Hadday diiddo maxaa dhici karayana? Waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 8-dii Abril 2026-ka, waana qayb kale oo ka mid ah falanqaynteenna maanta.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aynu bilowno xabad joojintii xalay fiidkii dhacday ama dhowr iyo toban saacadood dhacday, markii aniga ay xalay fiidkii ii ahayd Bariga Dhexe iyo Soomaaliyana ay xilli dambe oo waagu uu soo baryayo ay ka ahayd, ayaa waxay noqotay mid dowladda Maraykankuna ay qaab u fasirato, Jamhuuriyadda Iiraanna ay qaab kale u fasirato, caalamkii oo dhanna ay siyaabo kala duwan ay markaasi u falanqeeyaan. Dhanka Maraykanka markii la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump heshiiskii uu xalay la galay Jamhuuriyadda Iiraan ayaa wuxuu gudaha Maraykanka uu ka noqday mid si weyn loogu mucaarado, si weyn loogu criticize gareeyo, isla markaasna loo ekeysiiyo nin goobayay meel uu ka baxo, kadibna galay heshiis dabin u ah Maraykanka, danaha Maraykanka iyo ajendayaashii Maraykankana aan ka turjumaynin. Marka Maraykanku qaabkaas ayaa hadda looga arkaa heshiiskii uu Trump uu xalay uu galay. Xilligan hadda aan muuqaalkan aan duubayo ayaa waxaa soo baxaya warar cusub oo weliba dhanka wakaaladda Aljaziira ay daabacayso, kuwaasoo sheegaya in saraakiil Maraykan ah ay markaasi sheegeen in qodobadii 10-ka ahaa oo Maraykanku ay aqbaleen iyo qodobada 10-ka ah ee Jamhuuriyadda Iiraan ay faafisay inaysan bashuqul isku lahayn. Ma aha, bay yidhahdeen, qodobadii aynu anagu aqbalnay kuwa ay Iiraan faafisay iyo kuwa warbaahinta yaalla. Waa arrin cusub oo marka muujinaysa inuu dildilaac ku yimaaday qodobadii ay Maraykanku ay saxiixeen, gadaalna ay kala foolxumaatay. Waana sababta loo leeyahay Trump wuxuu saxiixay heshiis xilli ay ka joogtay allo meelaan ka baxyo ay siiya. Ma arkaysaan Maraykanku muxuu yeeli doonaa? Qodobadii maha miyuu oran doonaa? Ma sidaasuu ku qaadan doonaa? Su-aalo badan ayaa ka imaanaya, laakiin markiiba waxaa muuqata in qodobadii 10-ka ahaa ee Maraykanku ay aqbaleen, Trumpna uu shaaciyey inay yihiin kuwa lagu kor shaqaynayo oo laga naqaashi doono oo asalka u noqon doona heshiiska Maraykanka iyo Iiraanka dhex maraya, inay 10-kan qodob ay yihiin ayaa hadda waxaa laleeyahayba ayagii maaha. Bal waxa ka soo baxa iyo sida ay Maraykanku aragtidaasi uga jawaabaan waynu fiirin doonaa. Laakiin dhanka Iiraan marka laga fiiriyo, sidii aynu muuqaalkayagii hore aynu ku sheegnay, Iiraan arrintan waxay kaga dhigan tahay guul, waxayna shacabkii Iiraan ay ku jiraan dabaaldegyo iyo ismaxabayn iyo weliba inay mataqaanaa ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaareen. Waxaase jawigii oo dhan runtii halleeyey oo nabadii iyo wanaaggii la rajeynayey dhinac kale u jeediyey markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Lubnaan.
Iyo magaalada Bayruut oo markaasi dad shacab ah oo aada u tiro badan oo aan filaynin in la duqayn doono maantay, oo nabad ku seexday in la heshiiyena markaasi aaminsanaa, maadaama qodobka 10aad ee heshiiskii ay Maraykanku iyo Israa'iil ay qaateen ay ahayd arrinta Lubnaan, ay Israa'iil ay markaasi ay weerarta. Waxaana la sheegayaa in khasaaro badan oo shacab uu halkaa uu ka dhashay, oo meelaha ay shacabku isugu soo baxeen iyo meelaha ay dadku u badnaayeen inay markaasi Israa'iil la beegsatay duqaymo aan loo aaba yeelinin. Dhacdadaas markii ay dhacday, wixii markaa ka dambeeyey ayaa heshiiskii ama xabad joojintii dhacday dhowr iyo toban saacadood ka hor, wixii intaa ka dambeeyey marka qalqal xoog leh ayaa ku yimaaday. Waxayna Iiraan ay qaaday dhowr tallaabo oo ay arrintaasi ay kaga jawaabayso. Haddaba waa maxay tallaabooyinka ay Iiraan ay qaaday kadib markii la duqeeyey magaalada Beyruut? Inay Iiraan gebi ahaanba ay xirtay marinkii Hormuus oo muddo yar un furnaa ayay dib u xirtay. Waxayna wakaaladaha waaweyn sida CNN ay sheegayaan intii uu furnaa in laba markab oo keliya ay markaasi ay martay. Wixii intaa ka dambeeyena markaasi Iiraan albaabada ayay isugu dhufatay. Keliya maaha in albaabada isugu dhufatay, waxay Iiraan ay sheegtay ilaa iyo amar dambe cid mari kartaa inaysan jirinin, ciddii isku dayda inay martaana in markabkoodu uu noqon doono mid la beegsado ama gantaal markaasi lagu dhufto. Marka marinkii la doonayay in xoog lagu wada mara saaka oo ay maraakiib badan iyo shirkado badan iyo dowlado badan ay lahaayeen saaka aad martaan, ayaa markiiba wuxuu noqday mid xiran. Xilliga aan hadda muuqaalkan duubayana gebi ahaanba wuu xiran yahay marinkii Hormuus. Waxay Iiraan ay sheegtay sababta ay u xirtay inay tahay weerarkii lagu qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Beyruut iyo Lubnaan. Waxayna sheegtay inay arrintaasu ka hor imaanayso oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu xadgudbay heshiiskii markaasi xabad joojinta ahaa oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Qodobka labaad oo Iiraan ay qaaday ayaa waxay tahay inay fariin adag ay u fartay dowladda Maraykanka, ayagoo dhex maraya markaasi Bakistan oo dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan. Waxayna sheegtay Iiraan inaysan ka qaybgeli dooninin shirka loo ballansan yahay Jimcada inuu ka dhaco Islaamabad, oo Iiraan iyo Maraykanka markaasi ay hor fadhiisan doonaan, 10kii qodobna ay markaasi qaar ka mid ah ay isla fiirin doonaan. Waxay yidhaahdeen kama soo qaybgelayno mana tegayno shirka, maadaama lagu xadgudbay isla heshiiskii, weerarna lagu qaaday magaalada Bayruut. Marka waa in arrintaasi ayna ka wada hadalno. Marka waxay u muuqataa inay Bakistan marka dib ugu laaban doonto Maraykanka oo la weydiin doono sababta Israa'iil ay ugu xadgudubtay heshiiskii la galay iyo waxa markaasi isbedelay. Waxaa marka hadda aada la isku weydiinayaa, maxay arrintaan u noqon kartaa? Heshiiskii miyuu burburi doonaa? Ma colaadii baa dib u bilaaban doontaa? Waa waxyaalaha hadda sida weyn la isku weydiinayo. Waxaanse is leeyahay markaan aragtida shakhsiga ah aan ku fiiriyo, in heshiiskaasi uu dhaqan galaa waxay ku xiran tahay waa in Israa'iil ay joojiso weerarka ay ku hayso, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan iyo weliba kooxda Xisbullah. Haddii aysan joojinin, nabadiina ma shaqaynayso, xaba joojintiina ma shaqaynayso. Iiraan uma malaynayo inay aqbalayso in ayadana heshiis lala galo, isla markaasna la yidhaahdo Xisbullah waa lasii weerarayaa, oo Maraykanku iyo Israa'iil ay markaasi ayadii Xisbullah ay kala gooyaan. Iiraan arrintaas ma aqbalayso. Waxaan isleeyahay haddii aysan kooxda Xisbullah kusoo biirin, aysan kusoo biiri lahayn duulaankii lagu qaaday Jamhuuriyadda Iiraan, maanta guusha Iiraan ay haysata ma aysan heli lahayn. Colaadda wax weyn ayay ka bedeleen kooxda Xisbullah iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalka Ciraaq. Sanadkan Xuutiyiintuba aad looguma baahan dagaalkan, xoog umaysan soo gelin, walow markii dambe ay soo galeen, ma arkaysaan, laakiin aadba looguma baahanba. Xisbullah iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ciraaq ayaa dagaalka aada u karkarinayay marka la fiiriyo colaaddii dhex martay xulafada Iiraan Iyo weliba xulafada Maraykanka. Marka waxaa la fiirin doonaa bal Bakistan sida ay arrintaasi usoo dhammayso, sida ay Maraykanka Israa'iil ogala dhiciso iyo sida ay u aqbalaan. Hadday aqbalaan inay heshiiska ku jirto Lubnaan, heshiiska wuu dhaqan geli karayaa, Islaamabadna waa la fadhiisan karaya. Laakiin haddii ay diidaan, dee marinkiina waa xiran yahay. Wixii hadda ka dambeyn waxaa la filaya oo keliya waa gantaaladii Iiraan oo dib ugu bilowda gudaha magaalada Tel Aviv iyo dowladaha Khaliijka. Lama yaqaana marka halka laga aadi doono, laakiin heshiiskii la galay ayaa taagan meel kala goysa. Bal wixii arrimaha ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.